Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka Jiif iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Somaliland oo raaf ku bilowday Soomaalida ka soo jeeda koonfurta ee aan u dhalan Somaliland kadib heshiiskii lala galay Israa'iil, taasoo muujinaysa in la fulinayo amare deg deg oo ka yimid xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa kuwee dadka kale laga saaraya gudaha Somaliland? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan kadib markii madaxweynaha Puntland amar ku bixiyey in go'aan laga gaara ciidanka Danab ee ku sugan gudaha magaalada Garowe, taasoo ku sheegay inay yihiin caqabadda koowaad fashilinta hoggaamintiisa, kadib amaro kala duwan oo uu ku sheegay inay ka yimaadeen dowladda dhexe Soomaaliya. Galmudug, wadahadalladii u dhexee Mahad Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday guud ahaanba. Mucaaradka Soomaaliyana waxay doonayaan inay iska hor keenaan golihii deegaanka ee ku soo baxay gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xoga ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay iscasilaad xubno la sheegay inay ka mid yihiin xildhibaanadii golaha wakiilada. Arrinta gobolka Soolna weji adag iyo yeelatay. Warar kala duwan ayaa saaka ka soo baxaya kadib xasuuqii halkaasi ka dhacay shalay gelinkii dambe. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa khasaaraha oo kordhay iyo sidoo kale siday Sool ku waabariisatay, gaar ahaan Ari Caddeeye saaka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 23-ka bisha Juun 2026. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan degmooyinka Somaliland waxaa ka bilowday raaf la sheegay in lagu samaynayo Soomaalida kale ka soo jeeda koonfurta, iyadoo sababta lagu sheegay amar ka yimid xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasoo loo cuskanayo in laga saaro guud ahaan gudaha Somaliland dadka ajaaniibta ah ee aan u dhalan. Amarkaasi ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay mid lagu xoojinayo marka hore xasiloonida. Warar kala duwan oo hordhaca warbaahinteenu saaka helaysa ayaa xaqiijinaya in warqado loo qaybiyey shakhsiyaad ganacsi ku leh gudaha Somaliland, loona sheegay inay heesaan kaliya 9 maalmood inay uga baxaan Somaliland. Amarkan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, iyadoo la faray laamaha ammaanku inay si dhaba u gudagalaan fulinta amarkaas 10 maalmood kadib ciddii ku bixi weysa ee sharci darro ku joogta Somaliland. Waa kuwii haddaba dadka ajaaniibta loo aqoonsan yahay? Ma dadkan Soomaalida ahayn mise Soomaalid ayaa ku jira? Dhinacyada saaka la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dadkan u dhalan Somaliland gobollada Somaliland in laga saarayo guud ahaan, iyadoo lagu sheegay ajaaniibta in loo aqoonsan yahay dadka aan ka soo jeedin deegaanada oy ku jiraan Soomaalida ka timaada deegaanada kale in laga saaro sida koonfurta. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay heshay dareen indho caalami ah, isla markaana la filayo inay yimaadaan maalgashadayaal fara badan, arrintaasoo ku tilmaamay mid muhiim u ah in meesha laga saaro Soomaalida kale, ajaaniibta kale iyo guud ahaan qofkan ka soo jeedin Somaliland. Arrintaasi ayaa muujinaysa mid suurtagal ka dhigaysa in la sameeyo ee guud ahaan xitaa dadka ganacsatada ee halkaasi ku sugan ee koonfurta ka soo jeeda in lala wareega hantidooda, iyagana meesha laga saaro. Wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in shacabku aanay gacantooda ku qaadan kuna qaadan karin fulinta sharciga, islamarkaana aanay cidna su'aalo weydii karin ama tallaabo ka qaadi karin dadka ajaaniibta ah, maadaama arrimaha la xiriira ajaaniibta sharci darrada ku yani u xil saaran yihiin xukuumadda iyo haydaha ammaanku. Wixii ka soo baxa arrintaasi dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Garowe Puntland ayaan eegaynaa. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib amar la sheegay inuu bixiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ku saabsan walaaca laga muujinayo siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan Puntland iyo kuwa laga markaasi hortaagan yahay. Haddii si kale aan u dhigo, kuwa laga celiyay magaalada Garowe sida Mashruuc. Magaalada Garowe oo maalmihii ugu dambe lasoo dhaafay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oona caadi ahayn, warar kala duwan ayaa saaka ka soo baxaya kadib amar la sheegay inuu bixiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la xiriira ciidamada kaamar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya in ilgaara lagu hayo. Ilo kala duwan oo ku dhow ayaa waxay xaqiijiyeen in kulamo ay yeesheen hoggaanka sare ee Puntland, saraakiisha ciidamada lagu lafaguray arrimaha amniga la xiriira, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya iyo joogitaankeeda ciidanka federaalka ee gudaha Puntland lagu sheegay in lagu amray ciidankaasi in laga saaro guud ahaanba. Wararkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadda ee Garowe iyo Muqdisho. Marka la eego xogaha rasmiga ah ee hadda soo baxaya, maalintii shalay saad la socotaan, saldhigga bari ama kontaroolka bariya laga soo gala Garowe ayaa waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhaawacmeen saddex askari oo taabacsan siyaasiga Maxamuud Mashruuc. Wararka ayaana tilmaamaya in amradan cusub ee amni laga soo saara Puntland ay ku jiraan xadidaadyo ku wajahan ciidanka aan hoos imaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, sida ciidanka Danab, inkastoo si rasmiya warkaasi aan loo shaacin. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowr hore ama dhowr jeer muujiyey walaac ku saabsan jihada siyaasadda ee dalka, habka dowladda dhexe Soomaaliya u maaraynayso arrimaha ee siyaasadda. Dhaqdhaqaaqa ciidamada hadda ka socda Garowe ayaana sare u qaaday hadalhaynta bulshada, walaaca laga qabo in xiisad siyaasadeed ay isku beddesho loolan dhaba. Xasan Shire Abgaal oo mucaarad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni kana yimid magaalada Muqdisho ayaa gaaray Garowe, isagoo halkaasi ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Arrimahaasuu ku sheegay in loogu kuurgelaya xaaladda markaasi Puntland. Khilaafka siyaasadda ee muddooyinkii dambe u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinkii siyaasadda, iyadoo xaaladdu weli ay tahay mid marka la eego suurtagal ka dhigaysa in laysku awood sheegto marka la eego xogta rasmiga ah oo aan ka helayno magaalada Garowe ee Puntland. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhuusamareeb ayaan eegaya. Wadahadalladii maalmahan u socday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa lagu soo warramayaa in kulamadii ugu dambe ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay aan laga gaarin wax natiijaa guud ahaanba. Wararka la helayo ilo ku dhadhow madaxtooyada ayaan waxay sheegayaan in khilaafka ugu weyn uu salka ku hayo aragtiyada kala duwan ee ku saabsan arrimaha doorashada iyo mustaqbalka hoggaanka Galmudug. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo madaxtooyada Galmudug ayaa la sheegay inay isku mari waayeen arrimo la xiriira cidda waa cidda noqonaysa musharaxa rasmiga ah, iyadoo Qoorqoor uu ku adkaysanayo go'aankiisii hore ku saabsanaa in kursiga Galmudug aan cid gaara loo xirin guud ahaan. Xogtu waxay muujinaysaa in Qoorqoor madaxweynaha Galmudug uu ku adkaysanayo in Galmudug ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan siyaasiyiinta iyo bulshada. Sida wararku tilmaamayaan, Qoorqoor ayaa fariin uu markaasi u sheegay taliyaha nabad sugidda ku wargeliyey ee madaxweynaha uu ka gaarsiiyo, taasoo ku saabsan in Galmudug isagu madaxweyne ka yahay, doorashada la qabanayana u tartamayo. Axmed Cabdi Kaariye ayaa Mahad Salaad la wadaaga fariimo culus, sida xogtuu sheegayso, iyadoo taliyaha nabad sugidda dhankiisa la sheegay in uu iska rida fariintii uu usoo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku saabsaneed ku soo qanci Qoorqoor, haddii uu kaa diidana ka soo tag. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Galmudug weli uu ku adkaysanayo xaqa uu u leeyahay inuu ka qayb galo doorashada Galmudug. Sidoo kalena waxaa la sheegay in taliyaha nabad sugidda uu qorsheynayo inuu dib ugu soo laabto maanta wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho. Suurtagalnimada in muddo kooban uu sii joogo markaasi Dhuusamareeb ayaana ah wararka hordhac. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ayaa ku sheegay sida loo maaraynayo doorashada Galmudug inaysan sax ahayn marka loo eego dooqa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dooda miiska saaran. Waxaana xogtu sheegaysaa arrimahaasi inay caqabad ku noqon karaan jiritaanka marka la eego xogta hadda. Ma cadda sida xaalku noqon doono aba laysku waafaji doono. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya Dhuusamareeb. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan la yaraysan karin ayaa ka socda Galmudug, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in laysku farasaaro. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas oo waan idiin soo gudbinaya. Wararkana kale aynu eegno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka shaqaynayaan iscasilaad in lagu qanciyo xildhibaanada golaha deegaanka ama golaha markaasi degmooyinka gobolka Banaadir. Saad la socotaan, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in la gudagelayo doorashada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, iyadoo sababta lagu sheegay in la gudagelayo doorashooyinkaas kadib doorashooyinkii ku saabsanaa ee golaha deegaanka ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Warar hoose ayaa xaqiijinaya in mucaaradka Soomaaliya qaar ka mid ay ku dhex milmeen kulamo gaargaar ay la yeesheen, una sheegeen inay muhiim tahay xubnaha musharaxiinta guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenaduba haddii aan loo dhisin kursiga degmada inay iscasilaan, taasoo muujinaysa in la fashilinayo doorashadii madaxweyne Xasan uu doonayey inuu ku tartamo ama uu ku galo ololaha doorashada ee gobolka Banaadir. Waxaana wararka qaar ay xaqiijinayaan in arrimahaasi caqabado kala duwan ay ku yihiin ee qorshihii doorashada. Dib aan ka faahfaahinaya. Gobolka Sool ayaan eegaya. Gobolka Sool waxaa ka taagan xiisad culus. Warar kala duwan ayaa ka soo kordhay ee deegaanka Ari Cadde ama degmada Ari Cadde ee gobolka Sool. Waxaanay sheegayaan xasuuqii xalay ka dhacay weerarkii ay ku qaadeen guryo ay degganaayeen dad rayada, ciidamo la sheegay in markaasi ay ahaayeen kuwo aargoosiya, khasaarihii nafeed ee dhowr iyo labaatanka ruuxna ay ka dhasheen iyo dhaawaca tirabeelka ah. Siday sheegeen ila deegaanka, dabley hubaysan ayaa gudaha u galay qaybo ka mid a magaalada, halkaas oy rasaas ku harqiyeen qoysas sida la sheegay ku sugnaa xaafadahooda. Wararka saaka ayaa tilmaamaya in weerarkaasi lagu sheegay in xaaladdu markaan ay u muuqato mid allow sahal amuura. Sidan xogta ku helaynana, waxaa suurtagala in dagaallo kale ay dhacaan. Dhinacyo kala duwan ayaa ku baxay oo ku sheegay inay bilaabeen in xaaladda la qaboojiyo, laakiin sida xogtu sheegayso meel xun ayaa la kala joogaa iminka. Wixii ka soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa.